بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiman dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob: dabdamiska iyo waxyaabaha ku xeeran kelmad baan ka oranaya, baarlamaankii Soomaaliya iyo qayladiisana kelmad baan ka oranaya. Aan ku hormaro dabdamiska. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay January 1st, 1dii bishii Janaayo sanadkan, waa maalintii la saxiixay MOU lagu qaadanayo bad iyo dhul Soomaaliyeed. Maalinta iyadaa waxaan sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xafiiskiisa uu ku tirsanaya lacag markii loo sheegay khabarkaas, khabarka caajilka ama kusoo dhacay. Waxaan kaloo idiin sheegay xogta aan ka helnay dadkii ku jiray xafiiska inaan tiradii la joojin ee tiradii la sii waday oo la dhameeyey, oo ay ka muhiimsanayd dhulka iyo badda la qaatay lacagta la tirinaya. Waxaan sheegnay dhulka in la kala gatay oo la kala iibsaday. Maanta dad badan bay u caddaatay wixii aan sheegaynay 6 bilood ka hor iyo maanta iyadoo reality oo xaqiiq ah inay la nool yihiin. Dadka iyagoo nool baa la kala iibsanayaa, dalka iyagoo nool baa la kala gadanayaa. Siyaasiga Soomaaliyeed iyo weliba maamulka Xasan Sheekh Maxamuud waa maamul ganacsato ah. Waxaanan kaloo meesha ka maqnayn, madaxweynuhu isagoo crisis ku jira ayuu mid kale galay, crisis baarlamaanka kaga furan oo aan kelmad ka oran doono buuqoodu waxa uu ku saabsan yahay. Isagoo ku furan ayuu mid kale galay oo shacabkii isku kiciyey. Saan arkayno, dariskeenna wadamada ah dadka shacabka ah waa ka muhiimsan yihiin waana ka awleysan yihiin, ma garanaysaa, wax kasta. Markii buuq kaco oo shacabku kaco, maamulada iyo dowladuhu waxay sameeyaan inay dadka la hadlaan, dadka qanciyaan, dadka u dejiyaan. Buuq iyo qayla markay kacdo, Xasan ceebi waa laba afmaroojis, waaba uga yar tahay, dan kama leh, wax ceeba oo celiyaa ma jiraan. Madaxweyne ganacsanaya oo ka ganacsanaya dhul uusan lahayn, dhulkii ummadda ka ganacsanaya, ummaddii ka kicinaya, iyagii la diriraya, markay qayliyaana danka lahayn, xabad lagala daalayo, ma garanaysaa? Waxaase xusuusin mudan, Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Wax alla wixii musiibo idinku dhaca idinkaa shaqaystay. Ilaahay dadka ma dulmiyo. In Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Ilahay addoomihiisa ma dulmiyo. Maxaa galay reer Dabdamis? Waxaa galay wixii ay kasbadeen oo Rooble iyo kan hadda qaylinayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan wax kale ma yaqaan, qabyaalad unbuu yaqaan. Siyaasadoo dhan waa u qabyaalad. Waa ninkii lahaa: "Aawey Farmaajo? Waa Mareexaan, ha ka soo baxo. Aawey tolkay? Aawey ninkii xagga xukumay?" Ninkii lahaa wey. Maanta wuxuu leey hubkaan guranaya iyo qoryahan qaadanaya. Dhaqankaas ilaa laga guuro, siyaasiga ilmada iyo xaaska daadiyo beenta ku qaraabta markii laga baxo, markii run loo dhaadhaco, markii dowladnimada la wada arko, markii uu qofku ogaado wixii dani ugu jirto isaga inuu ka shaqeeyo ee uusan qabyaalad ka shaqayn, markay Soomaalidu ka bislaato khaanada yar ee qabyaaladda oo ay u gudubto khaanada dowladnimada, markaasaynu gaaraynaa in shacabka la ixtiraamo, qofka muwaadinkaahina uu qiimo yeesho, Xasan oo kalena uusan dadka iska maamulan ee la iska dhacsho. Waxaa marka maanta dhacaya waxaan kasbanaye. Bal intiina Dabdamis ka qaxday oo hadda dhibaatada loo geystay iyo intiini meelihii kale ka qaxday oo Bangaariya ay ka mid tahay, meelahaan sheegay o dhan, dhulkii aan sheegay o dhan ay ka mid yihiin, warshada caanaha, warshada baastada, kulli ay ka mid yihiin, dadkii meelahaas, ma garanaysaa, iyagoo ujeeda uu madaxweynahoodii boobay oo iibsaday. Bal madaxweyne dhul uusan lahayn oo dalku leeyahay isagoo iibsanaya, cash siisanaya, investment ku samaysanaya dalalka dariska ah, wax la garan kara maaha. Waa lowest, lowest of the low, meeshii ugu hooseysay ee Soomaaliya gaari karto. Waa nasiib darro. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan haw meel bixiyo. Kelmaddaa intaasa ka oranaya. Qodobka labaad, baarlamaankii baa qaylinaya, buuq bay afka furteen, mooshanay wadaan.
Ma Soomaali bay u danaynayeen? Ma innaga inoo maqan yihiin? Ma dan bay ka leeyihiin Soomaaliya inay hagaagto? Waa maya. I don't believe it. Maxay u qaylinayaan baarlamaanku? Waxay u qaylinayaan lacagtii uu Xasan u ballan qaaday, dastuurka ii bedela, wax walbaan idin siinayaa, jagooyinkii u ballan qaaday kulli inay been ahayd halkaanan ka sheegay. War waa laydinla goynayaa, ha yeelinina. Waa yeeleen. Marka maantay runtii wajahayaan wixii ay ballanka kula galeen baa looga baxay. Wasiirnimadii bay waayeen, safiirkii bay waayeen, wixii ay rabeen bay waayeen, lacagtii iyo dhaqaalihii bay waayeen, dhulkii loo ballan qaaday oo dadka iyo dalka looga boobi lahaa bay waayeen. Haddana wuxuu u boobsiinayaa meesha la yidhaahdo dabdamiska madaxweynuhu inuu qeyb iskaga asturo oo mooshinka ku kala jebiyo. Dal iyo dad midna uma maqna. Jeebdhibaan weliba ku xun weeye kuwaani. Waa ka liitaan kuwii hore oo aan arki jirnay, aad bay uga liitaan. Xasan iyagaa doortay, iyagaa dowladdiisa iyo xukuumaddiisa siiyey kalsoonida. Lacag haddii la siiyana waa kala tegayaan, meelay mareen la arki maayo. Ma xasuustaan 70 odayaal u badan oo ragga ugu waaweyn, Dhaban Cad iyo ay soo istaageen iyo ninka la yidhaahdo Gaagaab, oo ay yidhaahdeen ma yeelayno, 70 iyo dhowr baan nahay? Gacantaa la wada taagay, gacmaha iyo lugahaba waa taageen. Qaar baa laba laba gacmood taagayay. Habeenkii baa la kala diray. Saasoo kale haddana loo kala diraya. Wax macnaana ummadda Soomaaliyeed uguma maqna, mana ay laha macno, mana garanayaan kursiga ay ku fadhiyaan iyo macnihiisa. Madoobaana madax u ah dadka, Madoobe madax u yahay ya Sacdiye iyo Abshirowna uga hooseeyaan. Quality-ga laga filayaa muxuu yahay? Ilaahay baa u maqan dalkan. Rabbi subxaana wa tacaala hayna ka soo gaaro labadooda sano. Wax badan maaragtay maaha, waa iska adkaysanaynaa, dalkuna waa baaqi, insha Allah waa jirayahay. Xasan iyo xildhibaanadan lacagta ku shaqeeya oo aan dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda midna lahayn cash raadinaya, Ilaahay dhinaca inoo dhaafiyo. Intaasaan oranaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.